Waa dayaayile, ma warmeynin, laakiin markaan arko doocka yar, waxa waye dersi inaan u dhigo waajib aniga i saaran waaye.
Waxaa la yidhi waayeelka korkiisa waa wada indhood ee wax ma weyddisidoo wanaagaad ka helee. Weer iyo waraabo hadday isku weeraxsan yihiin, wax ma la weyddi karaa, mana la waraysan karaa? Waa maya. Wecel haddiis weynaado, wecel haddiis weynaado, wadaad weyse qabo asku weeraxa. Cali Uwa Banaadiri oo Banaadiri dhalad dhalad eh.
Aniga marka waxaan rabaa inaan aan jawaab cad kaa siiyo. Waxaad tiri Cali Uwa Banaadiri ma aha, wuxuu u eg yahay dadkan gosha degay iyo Jareer Weyne. Maxaa jiraa, Shariif Axmed? Adi miraaya ma isku fiirisid miya? Maxaa makhaasiimaa jiifataa? Minin miraaya taal ma kasoo kicin miya? Khanjahaaga markii fiirisid, ad Jareer Weynaa ku dhalay.
Marka walaalkii, walaal, waa lis yaqaanaa. Cali Ubaa wiilka aad ku sheegtayna waa nin Banaadiri asli ah, wayna ka muuqataa wejigiisa. Banaadirina waa nin Xamar, reer Xamar ah.
Horta inaa baasaaboy aad tahay, taraf sideed aad tahay, oo meelahan aad ka qeylqeylisid, meelaha bannaan buuxi aad tahay, ana ebelba waa ogay. Reer Xamaraay hore waxay ugu mahmaahdeen: masaa'ibleeda maslaxee minaan islahaa yiri, ninka meedka fuulaa maara loo heleen. Masaa'ibleeda maslaxeeya min islahaay, ninka meedka fuulo aa maara loo heleeni. Marka calaamad su'aalaa meeshaan saaran, Shariif Axmedow. Ani Shariif Axmedaan ku dhahaa, weliba mukuinkiraay Jareerweyne iyo dadka goldegana mar dambe afkaaga ha ku soo lamin. Isku xishoo, dad asalkooda iyo asuulkooda iyo meeshii kasoo jeedaan la yaqaano way. Adiga marka faraa kugu godan. Reer Xamarna hore waxay u dhaheen: ilma adoogood u akeen aadanaha eeday geliyaan. Shakligaan shakli ashraaf ma ahee. Xasan iyo Xuseen midkii tahay inaa soo sheegtidna waa rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Baryahan YouTube-ka waa ka maqneen mashquul adduunya awgeeda. Maanta ayaan soo fadhiisanay, waxaana ka hadli doonaa ama aan ka falcelin doonaa ama reaction aan ka bixin doonaa muuqaal, muuqaalkaasoo sababta ay ku timidna aan idin sheegi doono. Waxaa jira dagaal beryahanba u dhexeeyo laba wiil oo walaalo ah. Dagaalkoodana kasoo bilowday dhankaas TikTok, Snapka, TikToka la keenay, kadibna YouTube-ka la keenay. Waa dayaayile, ma warmeynin, laakiin markaan arko doocka yar, waxa waye dersi inaan u dhigo waajib aniga i saaran waaye. Intaanan u gudagelin warkeyga, reactionkeyga, marka hore muuqaalkan aan isla daawano anagoo wada jirno.
Dhawaa salaamtii Shariif Axmed oo asxaabta ku xiran. Waxa waa dad badan ay soo weydiiyey, waxaa la dhahaa Shariif aad cunsuri aad tahay. Waxa waaye Hawiyaha markay isqabto, dadka oo markay isqabsadaan, Daarada isqabsadaan, waa ka soo hadlaysaa, dad aad soo korbaashaysaa. Waay banaa labadaa nin Banaadiriga maxaa usoo hadli weysay oo ma oo heeso gomaan isu qaadayo sida naago oo shan dhal lix dhal ah? Wallahi bilaa talaa naago todoba dhal camal heeso gomaan isu qaada diin waay. Walaalayaal, dagaalkan ay idin sheegaan, labadan nin waa dad is yaqaanay ahaayeen, waana dad oo Sacuudiga isla joogay, is yaqaanay ahaayeen. Waxaana isku diray oo jamalkan u tuuray naagta fidnooleyda ah oo ah ninkan aan leedahay Shamcuun Banaadiri ma shaanshi ma ahan sheegata waay oo adiga madaa Banaadire, madaa reer Xamre Caliyow sabab egta horta misa aragto manaag isku fiiris Jareer Weyne iyo nimankan oo gosha degay inaa iska dhanaan lagu malaya. Weligaan reer Xamar anaga saa maarka anaga dad way nagu jiraan oo fam madow oo reer Xamar Banaadiri way jiraan, dad san kuskusan way jiraan, laakiin fam
Intaan aniga jawaabteeda bixinin oo aniga aan jawaab siinin, marka hore rag baa soo jawaabay.
Raggaan aan dhegaysano, kadib teyda ha idiin dambayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad waa salaamantihiin. Waxaan rabaa ninkaaniti inaan maanta aniga aa ka hadlaa rabaa. Axmed Shariif ma ugu dari kari, waayo aniga horta waxaa ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo amina, aniga waxaa ahay nin reer Banaadir oo dhalad ah, oo micnaha shushub iyo gaba gaba iyo wax iyo la khaldi kara ma ihi. Haddii aniga la rabo inaa la ii weydiiye, haddii la rabo nin kastoo reer Banaadir ah haddaa weydiisid oo tagtid maanta Aweeska, haddaa tagtid Geela Laaba Xamarweyne, haddaa tagtid Ilaahay afkiiba baan ka reeb Kaamba Amaxaara, haddaa tagtid, waxaa ku yaalo guryaheena oo boqolaalka sano oo ka dhisnay aa ku yaalo. Okay, waay waa guryihii awoowaheyga aa ku yaalo oo anagii xataa ku dhalanay. Okay, waayahay. Ninkan oo leeyahay Axmed Shariif, Shariifka asagaa ku magac darsaday ma ogihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa raadiyey, waa raadiyey, ciddee waaye, ciddee waaye, yaa waaye, yaa waaye. Wallaahi hal mar waa iisoo bixi waaye. Xataa inuu reer Xamaruu iska dhigaa, mar walbana waa sheegtaa Banaadiriguu sheegtaa, Banaadirina waa iska dhigyaa, mana ahan. Wallaahi hal cid oo Banaadiri uu ka yahay hadduu ii sheego, ya wallaahi oo bilaahi wuxuu rabaa siyaa. Waxaa la yidhi waayeelka korkiisa waa wada indhood ee wax ma weyddisidoo wanaagaad ka helee. Weer iyo waraabo hadday isku weeraxsan yihiin, wax ma la weedi karaa, mana la waraysan karaa? Waa maya. Wecel haddiis weynaado, wecel haddiis weynaado, wadaad weyse qabo asku weeraxa. Cali Uwa Banaadiri oo Banaadiri dhalad dhalad ah. Tan labaadaa ku sheegaa haddana, ma Axmed Naajiyaa caay kartaa? Ilaan hees hees.
Kani halkaanaan kaga gudbayaa. Weli waxaa jiro ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Baraa, bulshadan wuxuu ku joogaa Kabuti, nin caan ee TikToka caanka ah. Haddana muuqaal kale ayaan idin soo bandhigi doonaa. Ninka hadlayo hadalkiisa si fiican u dhegeysta.
Bismillaah. Waa idin salaamay Soomaali. Waxaan rabaa ninkan walaalkaya inaan wax yar ka iraahdo hadalladiisa oo mar walba yacni aan ka fiirsado TikToka. Walaalkayga qaaliyo, horta nin waxaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uu ka dhigay da'da dhexe oo dhalinyarnimo ama ciyaalnimo waa ka tagtay. Waxaa joogtaa maqaamkii ikhyaarnimada. Marka waxaan ku dhihi lahaa raqiib iyo catiib ayaa catiid ayaa garbaheena saaran, in aadan malafka wax maalaa yacni aadan iskaga buuxinin, oo weliba wixii Allah mamnuucay ee u badan tahay qosolka aa ku kabtid mar walba. Allana wuxuu yidhi: "Falyadxakuu qaliila walyabkuu kathiira." Wax badanna ooya, wax yarna qosla. Haddii aadan oonaynin qosolka inaad iska yaraysid qosol ee ummadaasoo dhan ka markhaatiyiin ayaa mar walba qososhaa oo hadalladaada aa ku kabtaa. Tan kale, labada wiil ee ishaystay markii aan waxoogaa ka iraahdo, horta mar walba dad inaad ceebaalkii sheegtid waa laga fiican yahay, maxaa yeelay qof walba ceeb ayuu leeyahay. Marka adiga isxisaab intaadan ummad kale ku maqnaanin. Wiilka aad ku sheegtay Cali iyo wiilka kaloo Shamcuun aad ku sheegtay, Cali ma aqaano, Shamcuunna ma aqaano, Rabbi iga markhaatiya. Laakiin Cali waxaan u maleynaa afarta Xamar inuu ka mid yahay. Xamar afar qof unbaa iskale ama loo yaqaano oo reer Xamar ah, waa Dhawarweyne, Moorshe, Bandhawow iyo Qalmashuwe. Qabiil shanaad kuma soo dari kartid, qabiilka shanaad kuma soo dari kartid. Shaanshiyo waxay ku soo degtay oo mas-uul ka noqday oo soo dejiyey Xamar waa Dhawarweyne. Qof walba oo Shaanshiya waa soo istaajin kartaa social mediaha, ma dhihi karo ima soo dejino, mas-uulna igama noqonin Dhawarweyne. Tan kale, Banaadiri iyo Xamar ayaa laba kala ah. Reer Xamar afartaa ka badan uma haysid, laakiin Banaadiri marka la dhaho, xeebaha Banaadiriga oo Xamar ugu weyn tahay, Barabana ugu dambeyso, dad badan ayaa Banaadiriga soo dhexgalaya, sida Ashraafta oo kale, Camuudiga oo Carab inuu yahay asalkiisa la og yahay, Duruqbaha oo Cumaan ah, Xaatimka oo Xaatim Dhaay oo Yeman ama Yahuud marba Israa'iil sheegto. Yacni qabiil walba, reer Faqayga oo Alfiqiya oo la yaqaano. Marka walaalkii walaal waa lis yaqaanaa. Cali Ubaa wiilka aad ku sheegtayna waa nin Banaadiri asli ah, wayna ka muuqataa wejigiisa. Banaadirina waa nin Xamar, reer Xamar ah oo asli ah. Guud ahaan Banaadiri waay, gaar ahaan waa reer Xamar, cidna kama qarsoona.
Muuqaalkaana halkan ayaan kaga gudbayaa. Marka aniga maxaan ka dhihi doonaa? Aniga Shariifka adoo lagu dhahaayo aan arkay, Shariif kalen kugu yeeraa. Marka Axmed Shariif maku hanfaraayo oo maku yasi doono. Waxaa la yidhi haan haruubkeeda kama weyno hudhudaa hoosha haleeyey ay dheheen reer Xamar. Wadaadkaana warkiisa waxuu ku wadaa reer Xamar ama Banaadiriga, afar reer Xamar iyo culummadooda waaye. Reer Xamar dhanna waa ka dheregsan yihiin taas. Marka Shariif Axmedow, faraa kugu godan, su'aalna waa kuusoo oo la iisoo dhiibay. Message ayaa jiro oo gabdhaha asharaaf, gabdhaha ugu saadaadsan ay iisoo dirtay. Waxay tiri: "Shariif Axmed, su'aashaan ii weedi." Asharaaf waayaa la sheegooyaa, ay tiri. Ununka ashraaf hadiinahayn waa isnaqaanaa. Shariif Axmedow, ada ashraaftii Kismaayo degeysi maa tahay? Ashraaftii Marka degeysi maa tahay? Ashraaftii Shangaani degeysi maa tahay? Ashraaftii Mandheera deganeed maa tahay? Ani maku weydiihoy, su'aal la iisoo diri waaye, weydii ay la yiri. Waa lacalla wa casa inuu agtaada ka maqlaa laga yaabaa. Ashraaftana lama leewaayaa la yiri. Ashraafta lama waayo, Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen wixii ka faracmi iyo waxaan ka faracminna waa la yaqaanaa. Adiga Xasan maa tahay mise Xuseenaa tahay? Taasna inaa soo caddaysidaa la rabaa. Haddii Xasan sheegatid, jawaabtaada waa lagu haya. Haddii Xuseen sheegatidna, waxaan kaa rabnaa Baacalabi maa tahay? Baacalabigiyaaba kala sii baxooyo. Caqiil maa tahay? Mahdali maa tahay? Jamaaluleyl maa tahay? Atyaa tahay? Su'aashaas anama ku weydiinin, yacni ani message waaye oo agteeda aan kaaga soo diroy, Shariif Axmed. Taas intaasaan kaga gudbay. Aniga marka waxaan rabaa inaan aan jawaab cad kaa siiyo. Waxaa tiri Cali Uwa Banaadiri ma aha, wuxuu u eg yahay dadkan gusha degay iyo Jareer Weyne. Maxaa jiraa, Shariif Axmed? Adi miraaya ma isku fiirisid miya? Maxaa makhaasiimaa jiifataa? Minin miraaya taal ma kasoo kicin miya? Khanjahaaga markii fiirisid, ad Jareer Weynaa ku dhalay. Jismigaaga markii la fiiriyo, micnaha oo qaabka buniyada jismigaaga markii la fiiriyo, ad micnaha qaab Jareer Weynaa u suubsan tahay. Marka ma dhihi karnaa adi naftirkaaga Jareer Weynaa farac ku? Su'aal lee waaye, xanaaq ma jiro, sababtoo ah Cali Uuba iyo Shamcuuna soo qaadatay labadooda ayagaa walaale. Taariikhdooda iyo waxay isku yihiin iyo wixii ka dhexeeyay iyo dagaalka meeshuu kasoo bilaawdayba maba taqaanidbo. Adoon wax soo hubsanin waa iska soo boodi, waa iska soo gashay. Waxaa tiri labadaa nin Sacuudiya isla joogi jireen. Asaasan Shamcuun Sacuudi daraadow tagi oo habartiisa xaj usoo qaaday. Sacuudina mana deganeyn, horeyna ma u jirinbo. Xaj ayuu cimra ayuu u tagay oo hooyadiisa, Allah u naxariista, Janatulfardows Allah ka waraabi, oo cimri usoo qaaday. Waxaa kusoo booday Sacuudiga isla joogeen. Horta inaa baasaaboy aad tahay, taraf sideed aad tahay, oo meelahan aad ka qeylqeylisid, meelaha bannaan buuxi aad tahay, ana ebelba waa ogay. Reer Xamaraay hore waxay ugu maahmaahdeen: masaa'ibleeda maslaxee minaan islahaa yiri ninka meedka fuulaa maara loo heleeni. Masaa'ibleeda maslaxeeya min islahaay ninka meedka fuulo aa maara loo heleeni. Marka waxa waaye hadallada qaarkood in aad ka fiirsato aa kuu habboon oo adiga beri kugu soo noqonayo. Marka calaamad su'aalaa meeshaan saaran, Shariif Axmedow. Ani Shariif Axmedan ku dhaha, weliba mukiinkiraay. Jareerweyne iyo dadka goldegana mar dambe afkaaga ha ku soo lamin. Isku xishoo, dad asalkooda iyo asuulkooda iyo meeshii kasoo jeedaan la yaqaano way. Adiga marka faraa kugu godan. Reer Xamarna hore waxay u dhaheen: ilma adoogood u akeen aadanaha eeday geliyaan. Shakligaan shakli ashraaf ma ahee. Xasan iyo Xuseen midkii tahay inaad soo sheegtidna waan rajaynaynaa. Muuqaalkayga halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walboo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaa idin leeyahay nabadiino.